Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka oo aad aalaab uga barateen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa marti inoogu ah Doctoreysa Maryan Qaasim Axmed oo laba dowladood kasoo noqotay, laba wasaaradood oo aada u culus, wasiiradii haweenka iyo waxay ahayd qoyska. Sidoo kale waxay soo noqotay wasaaradii adeega bulshada. Laba wasaaradood oo mas-uuliyad leh oo mug weyn ku fadhiyay ahaayeen oo bulshada Soomaaliyeedna si weyn uga xasuustaan waxqabadkeedii Go to School. Waxaan jeclaan lahaa, Maryan, xukuumadaadii mar waxaad la soo shaqaysay Farmaajo oo maanta madaxweyne ah. Waxaan jeclaan lahaa bal Farmaajo marka dadka la isweydiiyo, hambalyada intaan la gaarin, horta waa qof noocee ah maadaama aad la shaqaysay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Universal TV ba fursadan aad ii siisay waraysiga. Sida aad sheegtay, waan la soo shaqeeyey mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo prime minister ahaan la soo shaqeeyey. Waxaan u malayn dadkii aada ugu dhodhowaa oo si fiican uga warbixin kara inaan ahay. Waa hogaamiye isku kalsoon, isla markaas daacada, wadani ah. Waa dhinacii daacadnimada iyo wadaninimada. Waa nin ku sifoobay daacadnimo, wadaninimo, hogaamiye aada iyo aada isugu kalsoon. Waa nin capacity lah oo dowlad maareyn kara, maamuli kara. Dhanka kale waa qof aamin ah oo lagu aamini kara hogaanka ugu sareeya ee dalka. Marka wuxuu isku darsaday dhinaca ammaanadii, dhinaca wadaninimadii, dhinaca xilkasnimo, dulqaad badan, aada ogtihiin, tanaasul badan. Aada ogtihiin asagoo prime minister ah oo Xamaroo dhan lasoo bannaan baxay oo laleeyahay ma degi kartid laleeyahay, in maslaxadda ummadda darteed uu u tanaasulay oo tanaasul badan oo wax walba ka hormariya danta dalka iyo dadka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ra-iisul wasaar waa, maanta waa madaxweyne. Maxaa laga filan karaa dowladdiisa?
Bismillaah, waxaan leeyahay horta waan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay shicibka u jecel yihiin aada aragtay. Xalay waan arkaynay Muqdisho wixii ka dhacahayey, Islii Nairobi wixii ka dhacahayey, adduunka afartiisa gees wixii ka dhacahayey. Marka sidaas ay dadka u jecel yihiin buu asagana dadka u jecel yahay. Wuxuu ku taamaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa aan ka sugaynaa waa inuu keenaa prime minister biyo kama dhibcaana, dowlad micno weyn samaynaysa soo dhiso, Soomaaliyana u horseedo isbedel la taaban kara. Soomaaliya dhib badan baa soo daashaday, waxayna ila tahay towfiiqdii xag Alle inay ka timid oo markay dhibka ka bixi lahayd la gaare.
Doctoresa Maryan Qaasim, marka hadda la fiiriyo dalka Soomaaliya, xukuumado badanaa isbebedelay, laba wasaaradooda keligaa kasoo shaqaysay. Isbedelka inta badan dadku waxay u sababeeyaan dowladda saldhigan la inay tahay wasaaradahaas maanta wareegayo, isbedelayo, oo qofkii wasaaradiiba asoon dhex gelin oo baran haddana mid kaleeta loo keenay ama meel kale loo bedelay. Markaad fiirisid shaqadaadii, khibraddii aad u lahayd muddadii aad shaqaynaysay, maxaa is leedahay casharkaasaa laga baran karaa oo wasiirada berri la magacaabi doono ay kaga faa'iidaysan karaan?
Bismillaah, khibraddii labadii xukuumad aan soo maray waxaan ka faa'iidaystay khibrad ah waxa ugu xun oo dowlad ragaadiya waa khilaaf. Mar hadduu khilaaf bilaabmo, dowladda waa inay heshaa waxaa loo yaqaana political stability. Dowladda haddaynaba xasilin oo halkii madaxweyneba saddex prime minister soo marto, prime ministerka markuu xukuumaddii soo dhisay oo intay xafiiskii iyo calaaqaadkii kala fahmayeen, haddana shaqadii haddana laga joojiyay, haddana xukuumad kale, meeshii waxaa imaanaysa waqti khasaaray. Waayo saddex xukuumo markay 3 sano isu kaa bedesho, waxaad dareemi kartaa wax badan lama qaban kara. Sideedabana waxay qabsoomaan markay saldhig leeyihiin. Marka khilaafka waa waxa ugu xun oo dowladaha ragaadiya, waana aad waxa aan uga talinayo. Waa la iskhilaafi karaa. Soomaali waxay ku mahmahdaa carab iyo ilka wax isugu dhow ayagana waa isqaniinaan. Marka carabka ilkaha afkay ku wada jiraan 24-ka sac, waad aragteen, dhag way isqaniinayaan, laakiin waxay ku qasban yihiin afkaas inay ku wada jiraan oo heshiis ku ahaadaan. Marka madaxweynaha iyo prime ministerka way iskhilaafi karaan, waa bani aadan, laakiin khilaafkii inuusan noqonin shaqadii, inuusan ragaadinin dowladdii lasoo dhisay, in khilaafaadka laga gudbo, in xal loo raadiyo, in xukuumadda waqtigeeda loo daayo. 4ta sanaaba yar. Xukuumadda hadday 4 sano joogto, markaasay bilowday inay wax qabato. Marka midiyoo la yiri sanadkiiba hala bedela, waad qiyaasi kartaa waxba inaan la qaban karin.
Marka hadda la yiraahdo waxaa la dhisaa golihii wasiirada oo kale, Ama ra-iisul wasaarihii oo kaleetaa la sameynaa. Inta badan Soomaalidu sidoodaba qabiilay ka samaysan yihiin. Marka xukuumad la sameynayana, haddii la yidhaha qabiil kasta hala qanciyo, culeyskeedii dhibaatadeeda leedahay. Xukuumaddiina, xukuumadda Tayo, wasaarado yar oo kooban ay ahayd. Maxaan isdhihi karnaa shalay, maadaama uu ra-iisul wasaare uu ahaa, ninkii soo dhisay uu ahaa, wasiirada maanta aan ka filayno?
Bismillaah, aniga kolley qiyaastayda iyo intaan Farmaajo ka aqaana, kolley wuxuu soo dhisi doonaa asagoon ugu aabayeelaynin, asagoon qabiil fiirinaynin, asagoon fiirinaynin wax kale, inuu fiirin doono, uu soo dhisi doono xukuumad awood u leh inay fuliso howlaha horyaalla. Waa run, Soomaali baa nahay, qabiil baa wax lagu qaybsadaa, laakiin isla qabiilkii asaga ahaa qofka ugu fiicanna waad ka heli kartaa, qofka ugu xunna waad ka heli kartaa. Qabiilkiibaa waxaad ka xulanaysaa qofkii ugu wanaagsanaa oo aad isleedahay shaqada asagaa ugu habboon. Marka Farmaajo aqoon haddaan ahay, wuxuu keeni doonaa wasiiro biyo kama dhibcaana oo nin walba wasaaraddii loo dhiiba oo aada looga mabsuudo oo shaqo wanaagsan qabtaan.
Wasiirada haweenaad soo noqotay, inta badanna dee haweenku waxay ku doodaan kootadeeni 30%kii maana helin. Hadda xukuumadaan filanaynaa, maxaan ka filan karnaa doorka haweenka ay ku leeyihiin?
Bismillaah, waa run oo horta haweenka marxalado kala duwan ayay soo mareen, oo hataa Soomaaliya keliya wax gaar u ah ma aha, xataa adduunka intiisii kale waad aragtay mar walba haweenka kootaa laga hadlaa. Haweenkii barlamaanada sidii ragga uguma jiraan. Haddana barlamaanka hadda cusub labada aqal waxaad moodaa sidii kii hore inay ka fiican yihiin, inkastoon 30% la gaarin, laakiin 25 ama 26 ayaan u malaynaya inay tahay boqolkiiba. Marka way rajada aaday u fiican tahay. Aniga waxaan ku aqaanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aad ugu doodo xuquuqda haweenka oo aad u tixgeliya. Marka waxay ila tahay xukuumaddiisa dowr mug leh inay ka qaadan doonaan haweenka.
Markaad fiiriso, Doctoresa Maryam Qaasin, qaabkii doorashada ay u socotay, dad badanaa ku tartamay, dhowr iyo 20 qofaa la ahaa, wareegii dambe afar qof ay ahaayeen. Dad markaas la wada yaqaano ayaa ku tartamayay. Madaxweyne maanta joogay, mid shalay joogay, isbedelka dhacay maxaa muxuu kuula ma la filinaya? Horta aragtidaas ma laga qabay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee maanta jooga?
Bismillaah, marka hore aan ka faa'iidaysta fursaddan aan hambalyo u diro labada aqal ee baarlamaanka ayagoo ka jawaabay rabitaanka shacabka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay barlamaankii maanta waxaad ka soo baxdeen kaalintiinnii oo waxaad ka jawaabteen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Marka aad fiiriso barlamaanadii hore sidii looga bartay, waa la baqaayay oo barlamaanadii hore ma ayna danayn jirin rabitaanka shacabka. Waxbaa la sheegi jira, waxbaa la kala iibsadaa, codadka waa iib. Laakiin hadda doorashadii siday u dhacday waxaad arki kartaa barlamaankan cusub inuu ka jawaabay rabitaanka shacabka oo aad iyo aad loogu riyaaqay.
Doctoresa Maryan Qaasin, markaad fiiriso hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisii markii lagu dhawaaqay, wareegii koobaad intaan loo saddexaad intaan loo gudbinba, dadka waxay wada saadaaliyeen oo loogu wada bannaan baxay inuu madaxweyne yahay Farmaajo. Isliyaad arkaysay sida wax uga socdeen Soomaaliya oo kaleetaad ka warqabtaa iyo adduunyada kale. Rabitaanka shacabka marka la fiiriyo, social media soo ayaamahan ka ahaa marka la arko, iyo aragtida iyo cabsida dadka qaarkood ay awal hore u qabeen oo laga yaabo inaad ka mid tahay, maadaama shalay isagoo ra-iisul wasaare lalahaa dowladaha qaarkood ma rabaan, ma isleedahay Soomaaliya waxaa la gaaray bisayl ay dadka ka gudbaan reer hebela ama dowlad hebela wax u yeerinaysa?
Bismillaah, waa sida aad u sheegtay, waad arkaysa xalay meel walba sida looga dabaaldegayay. Annaga xalay gurigeenna lagama seexanin, macnaha farxad iyo reynreyn. Marka waxaa taas waxay kuu muujinaysaa Soomaaliya inay bislaatay. Anigu waxaan ira xalay waan tweet garay Twitter, waxaan soo qoray: "Soomaaliya waa ay hadashay, Muqdishona waa ay hadashay." Marka Soomaaliya waa ay hadashay, inay biseel siyaasadeed gaartay, in qabiil laga gudbay maanta, in maanta maslaxaddii Soomaali weyn in la raadiye la gaaray. Aniga waxay ila tahay towfiiqdii baa xag Alla ka soo degtayoo Soomaaliya waqtigay dhibka ka bixi lahayd ayaa la gaaray.
Marka hadda la fiiriyo nidaamka ay Soomaalidu say wax u qaybsadaan iyo rabitaanka maanta loo qabo iyo hanka loo qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma yahay ninka dhabayn kara?
Insha Allahu waxaan rajeynaa inuu ka dhabayn kara, sababtoo ah Soomaalida inkastoy beel wax ku qaybsato oo weli axsaabta iyo wixii aan loo gudbin, haddana maba waxaa jirta beel Soomaaliyeed oo aan dad wanaagsan laga helaynin. Isla beeshii adoo target garaynaysa xaqeedii, haddana waxaad helaysaa qofkii ugu fiican oo allaylehe criteria aad ku soo xushay oo allaylehe jagadaas aad u magacaabi lahayd ayaad heli kartaa. Marka waxay ila tahay, rajadana aan ku qabo, Ilaahay idankiisa inuu ku guulaysan doono.
Adiga waxaad ahayd wasaaradii haweenka iyo qoyska. Barnaamij aada u qurux badan ay dadka kuga xasuustaan oo dugsiyada aada. Maxaad isleedahay barnaamijkaas miro dhalkiisa wuxuu noqday?
Bismillaah. Horta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska markaan ahaa waa markii hore oo prime minister uu noo ahaa Farmaajo, dowladdii madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif. Dowladdii dambe ee Saacid uu prime ministerka ka ahaa ayaa ahaa oo madaxweynahana Xasan ayaa waxaan hayay wasaaraddii la dhihi jiray horumarinta iyo adeega bulshada. Wasaaraddaasoo lix wasaarad markii dambe u kala jabtay. Marka wasaaraddaas wasaaradihii ku jira waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Barnaamijkii aada dugsiyada waataan ku dhawaaqnay. Sideedaba bulshada markaad madax u noqoto oo Ilaahay hoggaan kuu dhiibay, laba arrin ayay u ooman yihiin oo badan tahay. Dowladda wax looga baahanaya waa wax aad u badan oo hadda wax barnaamijkan interviewgan aan ku dhammayn karna maha, laakiin laba shay baa la target gareeyaa. Ninkii Ilaahay madaxweyne ka dhiga ama prime minister ka dhiga ama wasiir ka dhiga, nin walba awoodiisa meesha ay taagan tahay, laba shay waa in la target gareeyaa. Marka hore waa in amni dadka aad amni haddayna dadka haysanin shaqo ma jirto, wax ay ku taami karaan ma jirto. Marka dadka waa inay amni helaan. Marka dowlad kasta ama madaxweyne kasta ama prime minister kasta ama wasiir kasta inuu qayb ka qaato sidii loo heli lahaa xasilooni dhanka amniga ah waa targetka koobaad oo dowlad kasta. Targetka labaad, dadkii amniga aad siisay waxay kaaga baahan yihiin adeeg bulsho ama waxa aan u naqaano social services, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Haddii dowlad aad tahay oo timid asi 6 bilood aad joogtay, asii dadkii wax social service ah aadan u gudbinin, waad fashilan tahay oo dadkii way kuu ooman yihiine maxaad u qabatay? Aniga saas darteed, maadaama wasaaradihii aan hayay ay ahaayeen wasaaradaha adeega bulshada, waxaan target gareeyey Soomaaliya waxaa ka dhuntay laba generation. 20 sano caruurteena iskool la'aan ayay ahaayeen. Marka barnaamijkii Go to School ama aada dugsiyada, barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamijyadii ugu caansanaa ee waagaas jiray. Waxaan taageero ka helnay guda iyo dibad. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka helnay taageero aada u ballaaran, diasporada waxaan ka helnay taageero ballaaran, partnerskii Soomaaliya, donorska hadday ahaan lahaayeen, international communityga, dowladihii aan saaxiibka la ahayn, dadoo dhan alla uunkii hal mar baa waxay wada dhaheen "Go to school". Marka taageeradaas aan helnay, barnaamijkii wuu dhaqaaqay. 3 bilood gudahooda ayaan 100,000 oo arday iskool ku celinay. Annaga 1 million ayaan target garaynaynay. Wax targetkeenana wuxuu ahaa ardadan horta inaan iskoolaad ku celin, waa iskool inaad u heshaa infrastructure, iskoolaadkii hore oo naga burbursanaa inaan daayactirno, iskoolaad cusubna inaan dhisno, iskoolaadka daladaha ay gacanta ku hayeen inaan double shift ka dhigno, shiftina annaga aan ku dhigno, shiftina daladaha ay ku dhigaan, oo markaas ardada inta ugu ballaaran aan gaarno. Marka ardadaas aan ku celino classroomka, classroom inuu ii fadhiyo hadduusan quality education helaynin wax badan iima samaynaynin. Targetkayga number one wuxuu ah access to education, oo ah in ardadii iskuulaad ay galaan oo enrollmentiga ama qoridda ardayda cusub kor loo qaada. Qodobka labaad wuxuu ahaa quality education, oo ah ardayga classroomka ii dhex fadhiya waa inuu helaa waxbarasho taya leh. Waxaa noogu jiray ardayga oo dagaaladii ku dhaceen oo wakhtigii primaryga ka soo gudbay oo islamarkaasna yar, da'diisana ay yar tahay, youthka vocational education. Marka barnaamijka hadda Go to School waxaan inta kaga hadli kara ma aha. Wuxuu ahaa barnaamij aada u ballaaran, aada u xiiso badan, aada loo jeclaa. Wariyaa tahay, waad ka warqabtaa barnaamijka sumcadiisa intay gaartay. Nasiib wanaag, waxaan ku guulaysanay muddo 3 bilood gudahooda ah inaan wax badan oo aada u badan qabano, laakiin haddee nalooguma simin. Marka mar haddaana naloogu siminna, Haddee waan ka cudur daaranayaa aniga markaan xilka wareejiyey gadaashay hadday iskoolaadkii xirmeen, waan ka cudur daaranayaa, waayo meeshii ma aan joogin. Laakiin waxaan maanta ku rajo weynahay barnaamijkaas iyo barnaamijyada lamid ah inay soo noqdaan, waayo waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysto maanta. Enrollment markii la dhaho ardada dhigta iskoolaadka Soomaaliya waa gobollo, marka la isku darana average baa laga soo saaraa. South and Central Soomaaliya, si fiican ii dhagaysta, enrollmentiga boqolkiiba waa 20, boqolkiiba waa 20. Puntland enrollmentiga boqolkiiba waa 58. Somaliland enrollmentiga boqolkiiba waa 44. Anaa ka soo shaqeeyey. Marka inaan kor u qaadna 20% South and Centralna baaxadda ay ku fadhisa, sida aada la socota, way ka weyn tahay Puntland iyo Somaliland, waana 20%. Aniga waxaan ku taamaya haddii 4ta sana la ii daayo, ilaa waxaan samaystay strategic planning oo 4 sano ah. Waxaan islahaa 4 sanaad joogaysaa, in maalinta xilka aan wareejinaya inaan xilka ku wareejiyey enrollmentiga inuu gaaray 80% inaan ku wareejiyey. Qorshihii aan ku gaari lahaana waa ii degsanaa, laakiinna looguma simin, waana laga kala tuuray. Haddana hawshii meesheediyay taallaa. Enrollmentiga waa 20%. Enrollmentigaas inaan kor u qaadno, ardadaasna inaan siino waxbarasho taya leh. Arrin kaloo taabasho mudan oo aan wax weyn ka qabanay, inkastoo dadka arki karin, laanno dadka waxay arki karaan ardayga classroomka galay, waxaa jira waxa la dhahaa education management information system. Haddaadan information haynin, haddaadan haynin data, wax ma qorsheyn kartid, planning ma samayn kartid. Si aniga waxbarashada aan qorshe ugu sameeyo, waxaan sameynay waxa la dhahaa education management information system, inaan aruurino xog. Xogta jirta maxay tahay? Markaan helo xogta ah 20% yaa ii dhigataa iskool, 20%-ka naftoodana 90% ka mid ah 20%-kana classroomkay ku jiraan, wax fiican ma dhigtaan, waan aqaanaa waxa aan target garaynay. Marka arintaas oo xog ururinta ah oo information systemka ah oo institutional building ah, ayadana waxaan saarnay xoog, laakiin muddada aad ayay noogu yareen. Marka waxaan rajaynayaa dowladda imaan doonto inay arrimahaas xoogga saarto. Bulshadana markay aragto inaad caafimaadka iyo waxbarashada aad ka haqabtirto, amnigana aad sugto, gacantaad ku dhigtay, 4 sano kadibna in lagu dooranayo waad hubtaa, cid kama baryeysid.
Waa gartay. Doctoresa Maryan, barnaamijkaas aada u ballaarnaa, budget intee la egaa loogu talagalay in lagu soo afjaro oo ku baxaaya?
Barnaamijka horta budgetkiisa aada u ballaarnaa. Breakdowna lagu sameeyey: qayb iskoolaad la dhisaayo ah oo infrastructurekii ah, qayb waxbarashadii caruurta ah. Partner waxaa nala ahaa hay-adda UNICEF. Marka waxaa adduunkii oo dhan markuu arkay aan ka gadnay mashruucan, meel walbaan geyna waan ka gadnay, dowlado badan ayaa noogu deeqay lacag, ay ka mid tahay dowladda Qatar. Dowladda Qatar dhowr iyo 20 milyan ayay noogu deeqday Go to School, wayna bixisay lacagtaas, laakiin markaan xafiiska baneeyey lacagtaas bixisay. Maba tirin karay dowlad aan lacag noogu deeqin male. Dowladaha Yurub, EU-da, oo aad ayagan educationka u xiiseeya, waxay go'aansadeen inay lacago badan noogu deeqaan. Soomaali diaspora waxay go'aansadeen go'aan. Markaan Go to Schoolka u bandhigay, waxaan tegay Sweden, waxaan tegay UK, markaan ka bandhigay diasporadii waxay go'aansadeen horta inay soo laabtaan oo xataa hal sana macalin lacag la-aan ayaga macalinnimadii ay ku dhigaan. Kow, waxay go'aansadeen shilin kastoo ajnabi naga soo gala shilin Soomaaliyeed in lagu match gareeyo ayay go'aansadeen. Wixii laysuguma simin. Hay-ad kala jirta oo la dhaha Global Partnership for Education waxay naga saaciday incentiveka aan macalimiinta siinaynay, waayo markaad waxbarasho ka hadlayso waa inaad macalin haysataa, macalin taya leh. Macalinka mashaarkiisa haddaadan heli karin, dee waxbarasho kama hadli kartid. Macalinkaas waa inaad training siisaa. Waxaan qaadanay 1500 oo macalin muddadii yarayd. Macalimiintaas waxaan u sameynay pre service training oo inta aan shaqada la gelin. Markay shaqada galeenna waxaan siinay in service training. Macalimiintaas hay-ad GPE la dhaha, Global Partnership for Education, saan oga daba ordayna waxaan oga soo helnay inay siiyaan bishii $100 oo incentive ah. Dowladda Soomaaliya waxay noo saxiixday in ayadana ay 100 ku match garayso. Anu laakiin maalintan intan xafiiska joogay lacagtii way qaateen macalimiintaas. Markaan xafiiska baneeyey 6dii bilood ugu horeysayna way qaateen oo ayagoo 6 bilood mushaar la-aan ah. Aniga hay-adda UNICEF waayo markaan xafiiska baneeyey waxaan u shaqeeyey hay-adaha UN tan 3dii sano hadda lasoo dhaafay u shaqeynayay. Yaan maxay ahayd in macalimiinta incentive-kooda la goynin aan aad ugu kontarooli jiray. Marka lacag lama weynaa. Aniga waxaan kuu sheegi karaa caafimaad iyo waxbarasho lacag looma weynaayo, laakiin donorka ama deeqbixiyaha waa ishaa farataysanaya. Dad wax lagu aamini kara, dad serious ah, dad wadankooda wax u qabsanaya markay arkaan wax waa dhiibayaan. Bal Soomaalida ayaa jeebkeeda gacanta gelinaysa oo wax dhiibaysa. Laakiin markii adiga lagaa shakiya, markii dowladdaada xasili weysa, markii sanad walba xukuumadda hor la adkeynaysa, markii ruux walba oo aan u qalmin meesha adkeynaysa, nin walba tartiib wuxuu ku leeyahay funding ma haya, wax kuuma heli kara. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay waa aad ayaa Farmaajo loo dhowrayaa, adduun weynaha inuu isfurfuri doono, in golaha wasiirada uu soo dhiso siday adduunka ola falgalaan. Waayo donorska maalin walbaan sheekaysanaa, waxay ku leeyihiin hadda caafimaadka iyo waxbarashada fundingkii waa laga wada gooyey. Ma aha in lacag loo heli karin, waa loo heli karaa, laakiin adigaa lagu fiirinaya. System ay la shaqeeyaan, exactly. Waxaana ka rajaynayaa walaalkay madaxweynahayga, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowlad biyo kama dhibcaana oo adduun weynaha u istaaga inuu soo dhisi doono.
Wasaarad marka la fiiriyo hadda arrimaha qoyska laftirkeeda wasaarad weyn waaye. Wasaaradda adeega bulshada ilaa lix wasaaradood iyadaa usii kala jajabtay, miisaankeeda waa la fahmi karaa. Qof dumarna waad ahayd, culays intee leegay kugu haysa markaad haysa?
Horta wasaaradda lix wasaaraday markii dambe aan xilka markaan wareejinayay lix wasiir baan xilka u wareejiyey. Aad waad garan kartaa culayska isaarnaa intuu la ekaa. Aniga markaan salaad subax tukado kursigaan ku fariisto ilaa cishaha, leanno DG-ya ii shaqaynaayey. Marka DG-yadana ani shaqada waan delegate garaynaya inta badan, director generals aan haystay. Marka maalintiiba 2 sac waa inaan matalan director generalka caafimaadka waa inaan 2 sac la fariistaa, kii waxbarashada waa inaan 2 sac la fariistaa, kii ku walba director generalskayga waa inaan la fariistaa, shaqada ayaga waa inaan u gudbiyaa, waa inaan ku kormeeraa. Bal waxaan kuu sheegi karaa, Xamdiyey, barnaamijka Go to School markuu success noqday, markaan soo xasuusta meel ay damqata, markuu success noqday, saq dhexe habeenkii intaan soo fariisto yaan Alla bari, Ilaahayow ha fashilinin, Ilaahayow balaayo kahay. Macnaha wax walba oo aniga awoodeyda ah markaan dhammeeyey oon geliyey baan haddana Ilaahay baryi jiray oon dhihi jiray, yaa Rabbi, adigaan gacmaha kugu horsanaynaa. Marka Ilaahay wuu ku garab qabanayaa markaad awooddaada oo dhan isugu geysay. Haddii aniga ummadaydii wasiirka la iiga dhigay, haddii caafimaad iyo waxbarasho aan dadkayga siin karin, dee xilka maan isaga tago, maxaa xilka usii fadhinayaa? Marka waad qiyaasi kartaa culayska intuu la ekaa, laakiin waan ku faraxsanaa dadkaygan wax u qabanaya. Maalinta aan xilka wareejinaya Go to School aniga waan ilmeeyey. Go to School wuxuu ila mid ahaa ilmaha aan dhalow ila mid ahaa. Waan ilmeeyey. Maxaan u ilmeeyey? Ilmaha Soomaaliyeed ballan adag baan ka qaaday. Waxaan ku iri ilmaha Soomaaliyeed iskool waxbarasho quality leh inay helaan yaan u ballan qaaday. Dee ballantiina anoo kow iyo laba joogin ayaan xafiiska baneeyey. Waan ilmeeyey maalintaas. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaya dowladda cusub ay imaan doonto inay howlaha meesha ka ambaqaado.
Wasaaradda waxbarashada marka laga hadlo, burburkii 20-ka sano waxbarasho fara badan, dugsiyo iskoola private ah oo si gaara loo leeyahay abuurmay, manaahij badanna wadankii way timaaday. Nin Qadar ku xiran, nin Carabiya laftirkooda sii kala baxeen adduunyo kale intaan la gaarin. Ardada laftirkooda saameyn intee la eg ayay manaahijtaas ku leeyihiin? Maxayse dowladda kala socotaa?
Bismillaah, Xamdiyey, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal, way burburtay. Marka markii ugu horeysay dalladaha waxbarashada, aniga dalladaha waxbarashada waxaan uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan maanta aad igu casuntay, waan u mahad celinayaa, sababto iyadoon waxba oolin ayay wax bilaabeen. Cala al aqal qof wax qori kara oo wax aqrin kara. Haddii kale 20 sano oo qofna wax qori karin, qofna wax aqrin karin yaad la kulmi lahayd. Wixii dadaalkoodii iyo kartidooda ah ayay isugu geeyeen. Marka waad qiyaasi kartaa, dowladi ma jirto. Marka ninkii Qadar wax ka soo hela manhaj Qadar uu dhigayaa, ninkii Kuweyda wax ka soo helana manhaj Kuweydu dhigayaa, ninkii Etoobiya wax ka soo helana manhaj Etoobiya uu dhigayaa, oo ayaga awood dowladeed way ka maqneed. Laakiin at least waxaa la dhahaa literacy iyo numeracy. Sideedaba educationka waa package, laakiin Inuu qofku wax qori karo, xisaabna wax isku dari karo, 1 plus 1 2 dhihi kara, taasaa macno weyn kuu samaynaysa. Nowcan maa waxay ku guulaysteen dalladihii waxbarashada meel aan ka sii wadi karno inay wax soo gaarsiiyeen. Waa macnaha waxay naga mudan yihiin inaan ku ammaanno, leannu xaggeen wax ka bilaabi lahayn haddayna dalladaha wax soo bilaabin oo 20kii sanaba gab ee meesha tahay, maxaan qaban lahayn? Xaggeen wax ka bilaabi lahayn? Waa run, waxa loo baahan yahay waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa ka mid ah, hadda barnaamijkan laguma dhammayn kara, curriculum midaysan in la helo. Curriculum midaysan inaan helno waxaa ka mid ah inaan helno imtixaan midaysan. Soomaaliya examination board ma laha. Adduunka waxaad arkaysaa examination board oo wasaaradda ka madax bannaan ayaa jira. Waa inaan helnaa hay'ad wasaaradda ka madax bannaan oo supervision ku samaynaysa iskoolaadka. Aniga haddaan wasiirkii ah iskoolkana aniga le kormeerayaal u dirayo, ma shaqaynaysa. Waa inaan lee marka anaga hadda weli ma gaarin heerkaas. Inta heerkaas laga gaarayo, supervision iyo monitoring wasaaradaha samaynayo, laakiin waa inaan leenahay hay'ado kormeero oo waxbarashadan ii kormeera. Waa inaan leeyahay examination boards, waa inaan leeyahay curriculum. Waxaas dowladda hadda dhalanaysa ayaan ka rabnaa. Wixii lasoo qabtay ma inkiraayo aniga, qof kastoo yimid wax yar buu qabtay. Malihi dadka wax ma qabanin, daladaha waxbay qabteen. Qof kastoo yimidna wax yar wuu qabtay. Meeshii qofkaas uu gaarsiiyey in laga sii qaado oo meel kore la gaarsiiye oo nala gaarsiiye inay ardadeenna helaan waxbarasho taya leh. Markuu classroomka fadhiyo inuu faraxsan yahay. Aniga waxaan xasuustaa Dooxaan tegey, waxaan la fadhiisanay Sheekha Moza, waxaan la fadhiisanay tiimkeeda. Waa marka aan kuleeyahay lacagtan dhowr iyo labaatanka malyan aan soo helayna easy kumaanan helin. Barnaamijaa jira la dhaha Educate a Child oo sheeqadda ay mas'uul ka tahay. Barnaamijkaas si aad eligible ugu noqoto waa in horta lagugu qancaa. Marka muran badan aan arkay aan ku jirna yaa iyada tiim Maraykan ahaa meesha ka shaqeeyaan. Tiimkii waxaan ku iray, annaga haddaadna saacidaan waan ku faraxsanna, laakiin haddaadna saacidi weysaan hal wax iga qora. Anigu dream baan leeyahay oo ah gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, uniform xiran, boorso dhabarka ku wata, classroom galay, fariisanaya, education quality la helaya. Ani riyadeeda waa taas, inay xaqiiqoobaysa shaki yar iigama jira. Marka qofkiina saacidana waa walaalkeen, haddaanna la saacidinna riyadeenna waa xaqiijinaynaa. Ruux walba intaasaan ku dhahay, riyadeenniina meel fiican ayadoo maraysa ayay kala dhantaalantay. Hadda waxaan ka rajaynayaa dowladda imaan doonto, kolley wasiiray soo dhisi doontaa, kolley inay wixii jira hadda inay meesheedaas ka sii wadaan haddii Ilaahay idmo.
Marka laga soo tago wasaaradahan hadda aad qabatay, caafimaadka iyo waxbarashada iyo guud ahaan adeega bulshadaba, haweenka iyo qoyska haddana mar ahayd. Dhibaatada ugu badan 20kii sano Soomaaliya ka dhaceysay qoyska iyo haweenkay samaysaa. Hooyadu kow ha ka ahaato, maxaa lagugu xasuusan karaa laftirkooda ka qabata dhankaas?
Bismillah, dhinacaas waxa ugu muhiimsan oo aan ka qabanay, leanno marka haween laleeyahay, haweenkii waa dadka ugu nugul bulshada. Caafimaad marka laga shaqaynayo, caafimaadka dhan oo u muhiimsan oo aan ka shaqaynayna waa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Barnaamij waxaan daahfurnay Essential Package of Health Services ama packageka adeega caafimaadka asaasiga ah, kaasoo loogu talagalay in wax looga qabta maxay ahayd dayaca ku imaado haweenka, hooyooyinka iyo dhallaanka. Waayo Soomaaliya sanad walba waxay ka gashaa meesha ugu hooseysa. Markii la dhahaa meel adduunka haween ku noolaata xaggee ugu xun, Soomaaliya ay noqotaa. Meel ay haween u geeriyoodaan arrimo uurka iyo umulraaca ku saabsan, Soomaaliya. Marka barnaamijkaasaan bilownay asaga laftigiisa, inkastoo asagiina haddee ma xasilin oo 100 wasiira isu martay meeshii. Haweenka waxaan girls education, waxbarashada gabdhaha. Aniga waxaan aaminsanahay qofka raba gabar inuu empower gareeyo, gabar inuu xoojiyo, qofka raba waxbarasho ha siiyo. Marka haddii gabadha aad waxbarasho u heshid, hooyada aad daryeel caafimaad u heshid, oo gabadhiina classroom kuugu jirto wax kuu baranaysa, waxaan aaminsanahay xuquuqda haweenka kala barow bar waad ka fargaraysay. Hadda interviewgan yarna dee xuquuqdii haweenka oo dhan ma keeni karna, kagamana hadli karna.
Qof aqoon lahaa tahay oo maadi iyo diiniba u dhisan, markaad fiiriso dhanka diinta, in qofku uu mas'uuliyad qaado wax sahlan ma ahan. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa horta ku takrifalka awoodda mas'uuliyadda?
Bismillah, haddii dadka ay fahmi lahaayeen amaanada waxay tahay, mas'uuliyadda waa ammaano. Ilaahay ammaano ku sifeeyey, Qur-aanka Ilaahay ay ku jirtaa oo buurihii Iyo cirkii iyo dhulkii inay diideen ammaanada oo bini aadan xambaaray. Marka bini aadankaas ammaanada xambaaray hadduu ogyahay culayskeeda, weliba markaad ummad dhan aad mas-uul ka noqoto, ul amri aad tahay, wax sahlan ma aha. Marka qofkii diin leh oo wax yar oo diin leh ammaano kuma takrifalaayo, waayo ummaddan adaa yoom alqiyaamo lagu weydiinay. Aniga waxaan dhahaa mararka qaar, wallaahi wasiir aad noqotid ma jecel inaan noqdo, sababtoo ah hadda yoom alqiyaamo waxaa dhici kartaa waxayga aanay shakhsigaa lagu weydiin, laakiin 12-ka milyan ee Soomaaliyeed marka lagaa weydiiye, su-aal lagaa weydiiye, ka waran? Waa culays intiisa leeg oo aan sahlanan. Marka Ilaahay ummadda inuu taas fahamsiiyo, inay mas-uuliyadda sideedaba inay ammaano tahay, ammaanadana beri inuu Ilaahay ku weydiinayo, adduunkana lagugula xisaabtamayo, aakharana xisaabtaas ka culus inay ku jirto, inaan horta annaga aan isu sheegno oo qalbigeenna aan gelinno oo aan ku xisaabtagno.
Hadda marka aan ka hadalno oon Soomaalida iyo dhaqankeeda, dadka Soomaaliyeed waxay inta badan tilmaamaan in mujtamaca dad xun uusan ahayn, laakiin mar kasta ay la'yihiin hoggaan wanaagsan oo mideeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadaa loo taageeray. Waxaan dhihi karnaa waa wax xag rabbaani ah ka socday, dadaalkiisa way ka badnayd. Maanta waa guuleystay, waa madaxweyne. Shalay ra-iisul wasaaruhu kuu ahaa, waa la shaqaysay. Maantana Ilaahay idankiis intii Ilaahay u qoraa la shaqaynayso. Maxaad tala ah ood siinaysa ood leedahay wanaagaagii shalay dadka Soomaaliyeed ay kuu qabeen, Soomaali dad cuqdad le ma ahan, kaga faa'iidayso?
Laba dhinac ayay u dhacaysaa dardaarankayga. Horta Soomaalida dad xun ma aha, laakiin waxay weysay leadership wanaagsan. Maanta nasiib wanaag leadershipkii waa la helay, kuwii calfan lahaa horta Ilaahay ha naga dhigo. Marka laba dhinacaan la dardaarmaya. Aan ku hormaro shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo waa hal qof, far keliya foolma dhaqdo. Wuxuu keeni karana waa prime minister iyo golo wasiiro kooban. Haddaanan annaga dhexda xiranin oo bulshadoo dhan ayna u istaagin oo Soomaali oo dhan ayna u istaagin inay taageerto, oo kii aqoon leh inuu aqoontiisii keena uusan u istaagin, oo kii jaabkiisa shilin ku jira, annaga Ilaahay wuxuuna siiyey dad badan oo xoolo leh oo Soomaali ah oo baaxmushtar ah, inta donor wax laga sugaayo inuu jeebkiisa gacanta gelay dowladda fangareeya, hadduusan u istaagin kii Ilaahay xoolo siiyey, kii cilmi lahaa inuusan dhihin aqoontaydan uga faa'iideyna, kii militariga ahaa hadduusan imaanin oo dhihin maanta inaan volunteer ku shaqeeyan diyaar u ahay. Haddii Soomaali ayna isu imaan, haddayna dumarka, waad aragta gubaabada siday ugu wanaagsan yihiin dumarka, haddayna bulshada kicinin, haddii bulshada oo midaysan ayna Farmaajo garab istaagin, Farmaajadii waa hal qof. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta i dhegaysanaysa, waxaan ka codsanayaa in Ilaahay madaxweynihii aan raadinayna waa noo keenaye, annagoo isku duuban inaan garbaha ka galno oo ruux walba wuxuu hayo uu keena, kii aqoon hayo aqoonta keena, kii lacag hayo lacagta keena, ruux walba wuxuu haya inuu ku soo tabaruca oo la imaada ayaan horta shicibka ka codsanaya. Madaxweyne Farmaajo marka aan usoo laabto, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan la soo shaqeeyey. Waxaan dhihi karaa dardaaran waa ka dhan yahay, laakiin waa hadaloo haddii waan dhammaystiray. Dardaaran waa ka dhan yahay. Intii aan la shaqeeyaa waxaan arkay sida ay ugu fog tahay. Waad ogeyd ciidamada Soomaaliya oo waxaan jiro ahayn inuu lacag u bilaabay, kuwii 7-7 ku dhaawacmay inuu daryeelay, hoboladii waa beri inuu isu soo aruuriyey. In aniga waxaan xasuustaa wasiirkii waxaan ahaa arrimaha bulshada, wasiirkii waxaa haweenkii arrimaha qoyska. Waxaan soo qoray proposal 400 ilmo oo aan meel ku xaraynay, machadkii Qamar ah loogu magac daray. Proposalkii markaan u keenay, isla markii istaagay, lacagtii horeyuu ka ansixiyey. Wuxuu yidhi, "Maryam, waxaanoo kale hala ii keeno, ma ilmo agoonaha ahaa, ma ilmo baahan ahaa, wixii ilmo baahan loogu qabanayo wax hala ii keeno." Horeyuu ka ansixiyey, ma soo celinin. Ilmihii meelaan u dhisnay, ilmihii maxay nolol fiican aan gelinay, waxaan siin jirnay cunto, waxaan siin jirnay waxbarasho. Markaas formal education ma jirin, informal education xoogaa in loo dhiga waxbarashadii, cuntana la siiya. Marka waa nin maxay ahayd dardaaran horta wuu ka dhan yahay. Waxaan aqaanaa qiiradiisaan aqaanaa, naxariistiisaan aqaanaa, wadaninimadiisaan aqaanaa. Marka waxaan aaminsanahay Farmaajo meeshiisi inuu horey uga sii socon doono, insha Allah.
Haddii kolley xukuumadda lasoo dhisaa, shalay laba wasaaradaad soo qabatay, qof aqoonteeda leh oo bulshadu ay jeceshahayna waa tahay. Weli waxaa dadka dhagahooda kasii yeeraya barnaamijkii aada iskuullada. Baahidii shalay dadku way kuu qabaan. Haddii aad soo noqoto waa sidii la rabay, haddaadan soo noqonna waa wax annaga hadda naga weyn. Maxaa adiga ka Maryan ahaan kaaga qorshaysan Inaad barnaamijkaaga riyadii shalay ee dadka Soomaaliyeed aad ugu hiilisay, maantana weli ay u baahan yihiin, aad ka qabato?
Bismillaah. Aniga Maryan ahaan horta dadka xilka u waashay kuma jirin oo xil muhiim badan iima aha, laakiin waxaana aaminsanahay xilkana Ilaahaa bixiyey sidiisaba. Laakiin aniga waxaan ballan qaadayaa haddii xukuumad lasoo dhiso, qasab maaha inaan ku jiro, haddaan ku jiro walilaahi alxamdu kaalintaydii waan qabanayaa. Haddaa aniga xukuumaddaas aan ka mid noqonin, leanno dad badan oo Soomaaliya oo aqoon laha buuxa ayaa buuxaan, inaan la shaqeeyo qof kasta oo loo dhiibo wasaaradda waxbarashada, qof kasta oo loo dhiibo wasaaradda caafimaadka, aqoontayda iyo khibradayda inaan la garab istaagaan diyaar u ah.
Ugu dambeyntii, Doctoresa Maryan Qaasim Axmed, barnaamijkeenu waa gabagabo. Waxaan jeclaan lahaa, dad badan waxay si fiican kuga xasuustaan labadii xukuumadood eed kasoo shaqaysay. Hadda UN aa la shaqaysaa, weli shaqaalaata waa shaqaysaa. Horta Maryan Qaasim Axmed, haddii taariikh ahaan waxbarashadaadii la fiiriyo, qaabka hadda ku shaqaystay iyo UN laftigiisa waxaa ka qabato, ma laga yaabaa in wadankii markaad ku laabato hawshii shalay aad waddo aad sii wado? Maryan Qaasim horta qof noocee waaye?
Bismillaah. Haddaan aniga isaga kaa waramo, aniga markayga hore backgroundkayga, aniga waxaan ahay takhtarad caafimaad. Jaamacadda waxaan ka baxay medicina ama kuliyadda loo yaqaano medicine ayaan ka baxay, dhakhtarad ayaan noqday. Kadib waxaan assistant ka noqday jaamacadda ama waxaa loo yaqaano assistant lecturer oo kalkaaliye professor ayaan jaamacadda ka noqday. Waxaan ka shaqeeyey qaybaha obstetrics and gynecologist aan noqday. Waxaan ka shaqeeyey caafimaadka hooyada, macnaha haweenka caafimaadkooda. Obstetrics and gynecology waa caafimaadka hooyada iyo haweenka. Hooyo waa tan uurka leh, maogtahay, iyo guud ahaan dumarka oo dhan. Sanado badan ayaan ka shaqeeyey. Waxa macnaha dumarka waxaan aad xoogaal ugu siiyahay maadaama wax badan aan fieldigaas ka shaqeynayay. Markii hore qaybtaas waa takhasuskayga. Markii dambena aan arkay baahida Soomaaliya inay ballaaran tahay, oo markaan anigu aan klinikada fadhiya, hal gabaraa ii soo gelaysaa, gabadhaasaan daaweyna, waa hal qof aan daaweyna ama hal qof aan operation u samaynaya. Waxaan haddana takhasus labaad ku sameeyey subjectiga la dhaho public health oo ah caafimaadka bulshada, oo markaad qorsheynaysid wasaare caafimaad oo kale, markaad qorshaheeda dejinaysid, cudurrada oo kale markaad qorshe dejinaysid, macnaha public health aad u baahantay background. Masters aan ku sameeyey public health asagana. Waxaan kaloo sameeyey intaan qurbaha joogay, marka wadamo badan aan ka shaqeeyey. Soomaaliya waa ka shaqeeyey wax badan, wadanka Yamanna waxaan ka shaqeeyey wax badan. Waxaan ka shaqeeyey Holland oo markii burburkii kadib loo qaxay Holland wax badan ayaan ka shaqeeyey. Waxaan la shaqeeyey qola sida wasaaradda caafimaadka camal ah. Waxaan samayn jirnay barnaamijyada wacyigelinta caafimaadka iyo waxaas oo dhan. Teeda kale markaasaa waxaan noqday activist. Intay Soomaaliya nabadda ahayd aniga activist ma ahayn, laanno qof subaxiina shaqaada galabtii kasoo bax takhtarada isbitaal ka shaqaysa ahaa. Kadib ayaan waxaan noqday activist, maadaama dadkii Soomaaliyeed oo soo qaxay Holland la isugu yimid, dumar caruur wata, xuquuqdoodii in loo dooda loo baahan yahay. Meeshaa activist ka noqday, dadkii u turjum, dadka xafiisyada waxay uga baahanayeen, howlihii dhexgal, xuquuqdii Soomaalida raadi. Meeshaasaan ka bilaabay. Dhanka kale waxaan u bilownay jaaliyadii waa jaaliyad muslina, dugsiyaha loo furo, bal qur-aankii iyo wixii aan la iloobin. Marka bulshada, arrimaha bulshada oon aadka u dhexgalay Holland ayaan ka bilaabay. Holland waxaan ka sameeyey markii aan inaan isbitaal ka shaqeey ay noqotay, waxay igu xujeeyeen wasaaradda caafimaadka Holland inaan digriigayga wax la dhaho, af Soomaaliya wax lagu dhaha ma aqaani, laakiin digriigaas af Carabiga mucaadala la dhahaa, Talyaaniga convaliday dhahaan, inaad digrii u dhigma kan wadankooda aad samaysid. Kiyaan sameeyey si aan uga shaqeey isbitaalada Holland. Waa ka shaqeeyey Holland. Marka Holland muddadii aan ka shaqeeyeyna, muddo fursad waxaan u helay Soomaalida inaan aada u dhexgalo. Waxaan fursad u helay qowmiyadaha aan Soomaalida ahayn sida Eeraanta, Afganistaanka, Carabta, dadkaas oo dhan inaan u noqono voice of the voiceless, inaan noqono oo dumar kasta oo dowladahaas masaakiinta ah u dhashay inaan u hadalno, xuquuqdooda u raadino, u orodno. Hawshaasaan ka shaqayn jiray. Mar waxaan xasuustaa aan u hadli jiray ilaa 300 400 oo qof oo qowmiyada kala duwan ah oo Soomaalina ay ku jirta, aan cod u ahaa, aan u hadli jiraan garanaa Holland. Kadib Holland waa aan ka guuray, Ingiriiskaan u guuray. Ingiriiskana arrintaydiyaan ka sii waday. Ingiriiska waxaan ka sameeyey masterska public healthka Ingiriiskaan ka sameeyey. Waxaan kaloo ka sameeyey Ingiriiska, waxaan aad u dhexgalay education systemka, lianno baahida markasta jirta waa inaad fiirisaa. Baahi markaas aniga caafimaad inaan daaweeyo.
Gabar Soomaaliyeed baahi uma ay qabin, waayo waxaa jira takhaatiirtii GP-gii, waxaa jira specialistihii, laakiin baahi waxaa soo baxday ilmihii Soomaaliyeed, ubadkii Soomaaliyeed. Meel walba waxaa laleeyahay waa under achieving, iskoolka ayagaa ugu liita, meel walba ayagaa ugu liita. Markaasaa go-aan waxaan qaatay systemka waxbarashada UK inaan dhexgalo. Systemkii waxbarashada UK aan dhexgalay. Markaasa waxaan bilaabay learning mentor inaan noqdo, inaan la shaqeeyo Local Education Authority wax la dhahaa jira. Ani waxaan deganaa gobolka West Midlands, magaalada Birmingham. Waxaan dhexgalay Local Education Authority oo shaqo isiiyeen, aan u shaqaynayay. Intaan shaqadii waday ayaa waxaan bilaabay degree in education inaan sameeyo. Markaasay dadka waxay igu dhahaan, "Adiga caafimaadaad soo baratay, maxay degree in education kuu taray hadda?" Markaasa waxaan ugu jawaabi jiray, hadda educationkaan dhexgalay, maadaama aan dhexgalay oo ilmihii Soomaalida aan rabo inaan saacido, kolay intaan taagtaagnaan lahaa saacadaha extraga, degree in education inaan sameeyaan rabaa. Walilaahi alxamdu, degreegii anoo dhameey, dissertationka ii dhiman yahay, laakiin aan dissertationka dhiibin, ayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime minister Soomaaliya ka noqda, Xamar iiga yeeray. Oo macnaha digrigaas markaan bilaabay oo 2 sano aan dhameeyey oo sanadkii saddexaad aan dissertationka wado. Marka waxaan aad uga shaqeeyay educationka. Waxay heshiis igula galeen Local Education Authorityga Birmingham inaan soo diyaariyey barnaamijyo. Barnaamijyadaas anaa diyaariyey, anaa plan gareeyey, anaa qoray. Markaas waxaa la siin jiray casharo waalidiinta. Waalidiintaas markaas waxay samayn jireen, aniga waxay ii diraayaan, waxaan rabnaa waalidiinta. Marka coursekaas iga gadanayaan ayaga, coursekaasa waxaan u jeedinayaa intaas oo waalid. Marka iskoolay igeen jireen, iskoolkaasaan tagaya, marka coursekaasaan kasoo jeedinaya oo ah waalidka siduu ilmihiisa uga warqabi lahaa, qaar ilmaha ku wajahan, qaar waalidka ku wajahan. Marka koorsooyinkaasaan ka dhiibi jiray iskoolada Birmingham. Learning mentorna wax badan aan kusoo shaqeeyey. Marka anoo waxbarashadiiba dhex gala oo caafimaadka iska iloobay oo arkay baahida waxbarasho loo qaba, leanno ilmaheennii haddii wadankiina burburay, kii dibadda joogayna isagaa u hooseeya dadka la dhahay, soo nasiib darre maaha. Anoo taas ku dhex jira ayaa waxaa la ii magacaabay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Markaasaan kasoo tegay Birmingham, waa sidii aan uga soo tegay waagaas, waa sidii aan howlaha Soomaaliya u dhexgalay.
Markii dowladdii hadda aa ka tagtay, intee biirisay? UN ka shaqa ka bilowday?
Ow, markii haa dowladdii hadda markaan ka tegay, isla markii Ilaahay maqaadiirtiisa, Ilaahay isagaa quluubta dadka daalacda, xilka markaan saas u wareejiyey, aniga waxaan qorshaystay inaan Birmingham dib ugu laabto, 2 bil iska soo maqnaado, ka fakera waxaan samayn lahaa mustaqbalka. Anigoon ka bixin Xamar ayaa waxaa ila soo xiriireen madaxda UN-ka, saddexdii hay-ad ee UN-ka ee caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqeysa, madaxdooda isla socota yaa isoo waceen. Ani ma raadsanin shaqada xataa. Waxay nagu dhaheen, "Maryan, waxaan rabnaa availabilitygaaga." Markaas waxaan ku ani available ahay. Waxaan rabnaa inaan kaala hadalno barnaamijyadii aad ka shaqaynaysa inay ragaadaan ma rabno. Haddii dowladdii xilkii aad ka weysay, annagaa rabna inaad nala shaqayso oo arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada aad nagala shaqayso. Waxaan ku iri, bardu wax ummadda Soomaaliyeed aan u qabanayo soomaha, xafiis UN baan joogi ahaa. Hadda 3 sanaa gabagaba ii ah aan UN u shaqaynaya. Maca daalika anoo UN u shaqeeyo oo bil kasta 30-keeda iisoo dhaca mushaaraadkayga, maanta waxaan diyaar u ahay inaan istiqaalo geeyo, Farmaajona voluntary kula shaqeeyo.
Aadaad u mahadsan tahay. Doctoresa Maryan Qaasim Axmed ayay ahayd oo barnaamijka waraysiga toddobaadka marti inoogu ahayd. Waa wasiiradii haweenka iyo qoyska iyo sidoo kale wasaaradii adeega bulshada. Maryan Qaasim waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa qof dumara u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaalidka, doctoresa, waqtigaaga qaaliga aadna soo siisay iyo sidaad barnaamijka nagala qayb gashay. Waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Laa shukri cala waajib.